Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu joognaa degmada Balidhiig, gaar ahaan riiggeedii baanu joognaa. Waxa weeye riigga degmada Balidhiig, geelal aad iyo aad u tiro badan baa ka caba. Sida halkaa ka arkaysaanba, waxa weeye geelashii, geelal fara badan baa ka cabaya. Geelashani waxa weeye waxay isugu jiraan qaar dadkii soo guuray xagga Hawd ka soo guuray ay magaranaysaa leeyihiin. Oo dadka Hawd ka soo guuray waa dad markii hore waqooyi deganaa, deetana Hawd u guuray, abaarta waqooyi intay ka yaaceen intay Hawd u guureen, haddana soo noqdo waqooyigii ku noqonaya weeyaan. Geelashaasoo faraha badan baa ka cabaysa. Waxa weeye aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waa geelal baaxad leh, waa geelal baaxad leh, meelo fara badan oo kala duwanna laga soo arooriyey. Geelaa iminka halkaas sii socdaa wuu sii fulfulayaa. Kuwani rakaad bay u taagan yihiin, qaar xaggaa shishe joogaana waa la horayaa. Marka waa niya waagi, niya waagi weeye. Inkasta uu geelani aad iyo aad u qurux badan yahay, haddana abaar buu ka yimi. Geela waxa ugu quruxda badan waa geela gaanaha, geela xaas waa geelan oo kale, geelaasoo kale. Imika adiga arkaya laftiisa waa caato intiisa badani, dirguhu xitaa ma qurux badnaa. Marka intaa ma aragtaa gaanaha ah, geela gaanaha ah baa qurux badan, laakiin ee dhalaya.
Ceel biyo badan oo Ilaahay barakeeyey.
Yaa.
Ceel biyo badan oo Ilaahay barakeeyey oo Balidhiig la yidhaahdo ayuu maanu ka cabnay, waa fullay. Waxaanu leenahay Ilaahay raxmaadka iyo naxariista iyo barwaaqadaba Allah ugu roonaado.
Oo xaggaad geela ka keentay adigu?
Geela? Geela walaal waxaan ka soo arooriyey Harshowga baashiisa.
Haye.
Harshowga waxa weeye barkulanka waddada Coodanle iyo Cuboole, Garanuugle, waa isgoyska weeye.
Haa, isgoyska.
Haa, haye.
Marka geelu horta biyuhu way yara diran yihiin.
Haye.
Biyaha diran iyo ma ku raaxaysanaya si wacan, ma u cabaya mise way dhibayaan?
Geela mar hadduu jiilaal ku jiro, ceelka qabow biyaha xarfaday umaa dila. Laakiin biyahan diirani waa biyo il ka soo baxay inay caafimaad ay u kordhiyaan mooyaane, wax cudur ay ku keenayaan ma jirto. Waana ku fiican yahay.
Waa sax, waanu garanay. Dee geelasha imika halkan yimi ilaa maxaa lagu qiyaasi karaa tiradooda?
Ma geelashooda lama qiyaasi karo. Dee milyan waa dhaameen, milyanisiyo dhibcoy raacaya bay la tahay ya.
Waa ku salaamayna wey.
Markay tirada milyanada dhaafto, so milyanis ma noqoto?
Milyanis wey.
Haa, milyanisyaa lagu qiyaasi karaa.
Waaye, aad baan kuu salaamay.
Haye walaale, sidoo kale Allah salam.
Halkan ari baa maraya, waxa weeye waa ari geediye weeyaan baan filaya arigani. Haa wallaahi meesha waxa isugu yimi oon ba isugu yimi. Waxaan ku uri arigani waa ma geediba arigani waa bal yar kaalay niyow, markaa lax baa dhex gashay be. Waxaan ku weydiiyey saaxib, arigan adaa waday soo ma?
Haa, anaa waday.
Oo ma geediba niyow?
Haa, waa geedi.
Oo heedhe niyow, reerkii markaa arigu ma sidiisaa ari u ari jireynayseen mise reer baa la socdo wadi ka horreeya?
Heerkuu naga horeeyaa, waa la raray, dabeetana anna arigan wadnay, arigana dabeetana arigii waa nala waraabiyey. Dad wacan baan meesha ugu nimi. Ceelkuna waa ceel wanaagsan oo biyo badan oo Ilaahay barakeeyey, dee waan ugu mahadnaqaynaa.
Waayahay, markii u horreysay xagee ka soo guurteen?
Waxaan ka soo guurnay meesha Gowlalaale la yidhaahdo.
Markii hore waqooyi baa ka timaadeen mise Gowlaalo guurteen?
Haa.
Dabeetana Gowlaala imika ka soo noqoteen?
Haa, iminka Gowlalaanu kusoo noqon.
Intaasoo adhi adaa wada soo maa?
Haa, anaa wada.
Ninkana geel buu wadaa. Riigan Balidhiig maxaad xog naga siin kartaa maadaama joogto halkan?
Riiggan Balidhiig waxaan idinka siin karaa riig lambar wana weeye. Isagiyo ciidanka haystaaba waa riig lambar wana weeye. Ilaahay mahadii baa lagu qabaa, cid ku dhibsanaysa iyo cid is abaalsanaysa toona annagu kumaanu arag. Dee nimcadaana waa laga jaqaya, marka wax Ilaahay lagu mahadiyaa lagu qabaa.
Geelashan walaal halkee baa laga kala keenkeenay geelashan?
Geelashan dee haliba meel bay ka timi, wax wada socda maaha. Kolley anigu intan baan wataa, anigu deegaankan oo halkan dhow baan ka soo aroori. Markaa geelashu waa adigu.
Adigu reer Balidhiig baad?
Haa, anigu deegaankan.
Marka niyow intii ma garanaysaa riigani uu jiray barkadii waa la iska daayay ma la odhan karaa?
Maya, adigu iminka culays baa iyagaba haya. Iyagaba culays baa hayo, marka iyagaba culays baa haya, laakiin dee riigaasaa miisaanku u badan yahay. Marka waa sidaa weeye.
Oo niyow dadka maaragtaa soo guuray idinka ma idin dhaafin mise idinla degan?
Ma imika way nala yaalin, marka hore wayna dhaafeen dayrta, laakiin imika way nala yaalin.
Oo way soo noqdeen.
Way soo noqdeen iminka.
Halkan markaa way ku nasadeenoo hawar ahaan unbay usii joogaan meesha.
Dee adigu way ku roob da'sanayaan, dhulkoodii abaartii ka soo ratay baa weli taalo. Dee marka roobku duun bay ka guurayaan bay ilaa tahay haddii Ilaahay ka dhigto.
Ilaahay ha u sahlo halkan, laakiin halkan de in yar unbay de ka duwan tahay halkaas.
Xaggoodii maya, aad bay uga abaar xun tahay bay yidhi, annagu maanu tegin.
Walle de kulley bartani waa jiilaal halkani ba imakee.
Waa jiilaal, laakiin dhulkaas waa xaaluf, xoolaa geley baa la siiyaa bay leeyihin.
Ayaa Ilaahay ha u sahlo.
Halkan laakiin dhulkooday daaqayaan dee wax kasta Allah uga nas.
Iska qurdudumsanaya. Waxaa weeye geelashu, saaxiibayaal, aad bay u tiro badan yihiin, way badan yihiin geelashani. Waxa weeye nin waliba hormooyinkiisa buu ilaashanayaa. Geel walbana inta ugu badan dadka soo arooriya waa laba qof ayaa soo arooriya. Kaale kaale dee madaxii. Waxaan ku idhi geel baad soo aroorisay mise halkaad ka shaqaysaaba?
Maya, geelaan soo arooriyey.
Keligaa miyaa?
Nin iyo mid yar baa ila wada.
Marka geelasha niyow dadka soo aroorinaya, ilan maadaama meeshu ay geelal badan joogaan, dadka soo aroorinaya laba qof iyo saddex qof baa mise hal qof baa xitaa keeni karaya?
Maya, hal waxa badan badi horta ceelku hadeer wuu cid badan yahay oo marmarka dee dadkuna wuu isma ma wada qof qura ma wada kama u fulin karo geel.
Qof wuri ka bixi maayo.
Ka bixi kamari maayo. Waa aragtaa waxaasaa geel hoganayo, wuu ka baadiyeysanayaa, wuu ka lumayaa baadidoonka hadda dhex maraya 90% baad arkaysaa.
Hadduu de neef kaa raacana geel kaluu sii raaci karaa.
Geel Sii raaci karaayo, sidaa loo helaa waa adagta.
Marka waa taxadar weeyaan in dad badan soo wada arooriyaan.
Hahey.
Oo xoolaha ka caba halkan iminka geeluunbaa ugu badan, adhigaasunbaa jooga, hal reer adhigood baa jooga.
Hadda way ka fuleen aryihii haddeer dee saacadihii dambe maraysa aryuhu saaka ilaa 6dii subaxnimo dee hadda daan wuxuu ku jira uu dabayaaqadii ugu dambeysay.
Wax ma garanaysaa la odhan karo lo ama farde, kuwaas ma soo arooraan fardaha ama lo'du?
Way joogtaayoo way ka cabtaa.
Lo'du?
Ha, fardayaashu way joogaano. Haddeer subaxdii iyo waa gooraha hore ayay soo galaanoo ay ka fulaan.
Waa nugulo, iyagu biyahooda ay qadimanayaan.
Marka waa laga horreysiiyaa xoolaha, waa laga horreysiiyaa, iyadu waa nugul.
Adiga markaa geela waad haysaayo, geel jirayn baad magaranaysaa ku jirtaa mise reerkii baad ku ag haysaaba?
Geel jiraan hayo, xaggaasaan ku hayaa meel layaa Jesus laan kasoo jaraqlaysay.
Maxaa la yidhahdaa?
Jesus la layaa.
Jesus le?
Haa.
Jesus buu leeyahay.
Ha, waa meel ay halkaasoo Jesus la layaa.
Ninkii garanayuun baa garanaya.
Haa.
Markaa Jesus le halkee u dhowday niyo dadka bal u yar sheeg walaal.
Walaal, wuxuu ku dhow yahay Garanugle iyo buu dhahaya iyo meesha la yahay Yoocada.
Aad baan kuu salaamana madaxii.
Haye.
Saaxiibayaal, bartankaynu kaga jirnaa muuqaalkeennii. Waxa weeye saaxiibayaal, haddii halkan aad ila soo gaadhay waa inaad ka mid noqotaa asxaabta nagu jirtay bartan kusoo biirtay. Dee ari awrkan baadi baa. Nin walba geeliisu ilaashanayaayo, nin walba xidhmo xidhmo u ilaalinaya. Halkaa dhaan baa laga raraya. Walaal, geel baad waday?
Haa.
Meeshan waraabka geela iyo siday hawsheeda u socoto bal ka war.
Walaa sida hawsheeda socota waxaa weeye waraabka geela lacagta waxaa laga qaaday isagoo aan cabin.
Haye, hashii imsaa lagu waraabiya neefka geela?
1500.
1500 oo shilin.
Haa.
Haye.
Hasha geela waxaa la waraabaya isagoo aan cabin oo 10 baa lacagta laga qaaday.
Haye.
Marka lacagta laga qaado geelii oomanaa la soo deyn maaye, tii rataatay baa haddana lagu soo celinaya.
Kii rakaatay?
Haa.
Oo kaagaa mise mid kalaa?
Mid kalaa.
Haye.
Inta marka lacagta taa qaado halkaas iska tegayaa, iska qayrayaa.
Haye.
Iska shir tegayaa.
Haye.
Dareemaayo geela oomanaa lacagta qaaday soo daa.
Haye.
Wax talaa maamul.
Haye.
Ta taa joojiya.
Haye.
Tan ha cabo, tala joojiya. Tala lagaabi. Ha isu tegayaa deedna aduu. Sida kale waa maashalay, si wacan buu cabayaa. Intaas de ma yar yar dhibatan waa yar.
Maamulkuun baa yar khaldan.
Maamulku waa yar khaldan, sida kale waa caadi, geel si wacan buu cabayaa.
Geel si wacan buu cabayaa.
Haa, Maamulku waa Biyo wacan waa taa maashaale weeye.
Maamulkuun baa yar khaldan. Biyo wacanna waa ka heshaa.
Maamulku waxaa leeyahay geela un ha la ilaaliyo, baasha teeda loo furo marka baasha marto. Baashaa la bixiyey.
Haye.
Aanto cabana baashun baa maraynaa mar walba.
Wastada.
Geel wastadun baa maranaa saa biyo lagu furay.
Haye walaal. Saaxiib yaal, waxa weeye maadaama riiga Balidhiig uu magaalada ka yar durugsan yahay, waxaa la sameeyey oo loo yeelay meel cunto loogu sameeyo oo meesha fikrad ganacsi baa xitaa maraysa. Inamana soo egnay ilaah loo baahan yahay in magaranaysaa ganacsiyada lala yimaado, wax lagu cuno.
Haddaad u baahan tahay in lacag soo gasho, waa inaad fikrad ku dartaa. Marka maadaama dad badan isugu imanayaan meesha oo xoolo wadaa, halkaa haddaad shaah ku kariso ama aad cuntooyinka yaryar ee fudfudud ku kariso, aad ku samayso waxyaaba iska soft iyo waxaan kula qofku jeebka iskaga qaadan karo oo marba uu ku tuuri karo, adigana lacag baa kaa sugaysa, dadkiina dee wax baa tarta. Imka halkan bay shaah ka cabayna, weliba caanaha geeluna dee way ku imanayaan oo barta bay kugu imanayaan, maadaama meesha geela ugu badani ka cabo. Bartaadaasaad iska fadhiyeysaa. Anigu maba jecli inaan gogol iyo kursi waxaa ku fadhiisto, dhulka waa lagugu aasayaa. Salkaa dhulka la iska dhigtaa, ma garanaysaa? Bartaasaan ku shaahaynaa. Markaanu shaahno dee muuqaalkan sii wadaanaa, nala socdo, isha nagu haya. Midda kale aan ku daray, geeljirayaal fara badan baa meesha fadhiya oo waxaan ku uri dee shaaha, ma garanaysaa, maskaxda intay ku yar diiriyaan geela dib u gelaya. Geela halkan iminka fadhiya rakaad buu sugayaa, ma garanaysaa? Mar labaad oo inta waastooyinka biyo yar lagu shubo uu cabo oo iska dareero unbaa u hadhay. Ilaa duhurka geelu saas u fadhiisanaya, wuu ku raaxaysanaya fadhigaa, ma ogtay? Hadday doonaan raggii lahaa intay iskaga tagaan bay suuqa kasoo noqon karaan.